Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay halis ugu jira inuu go'doon ku gala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ciidanka amar qaata madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qarka u fuuleen inay la wareegaan garoonkii oo uu ka soo bixi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii garoonka ay gacanta ku dhigaan ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka soo baxa ma laha, waxayna u muuqanaysaa in argagixisaduna ay dhulka haysato, sidoo kalena garoonkii ay diyaaradiisu kasoo dhoofi lahayday ay gacanta ku dhigayaan ciidanka ka amar qaata madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka ayaa la sheegay saakay aroortii in waa garoonka ay kusoo dhowaadeen, sidoo kalena ay digniino kala duwan heleen diyaaradihii halkaasi ka degi lahaa ee soo qaadi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay seexday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaalad halisa ayaa ku haysata magaalada Jowhar, dagaal inuu ku qabsada garoonka ama diyaarad helicopter in loo diro ayay suurtagal tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo go'doon ku ah magaalada Jowhar, xaalad halis oo halkaasi ku haysata dhaqdhaqaaqyada ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kasoo jeeda beesha Harti Abgaal ay halkaasi ka wadaan ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya. Amniga madaxweynaha haddii aan laga taxadarin xaalad halista ayuu geli karaa ayay leeyihiin ila xogogaala oo nooga soo warramay magaalada Jowhar. Haddaba soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo ay suurtagal tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku qabsado magaalada Jowhar garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Maxamed Dheere ee ku yaala halkaasi. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidan ka soo jeeda beelweynta Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xarash ama cuqdo daran oo u qaba madaxweynaha iyo xukunkiisa, ay ku soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Ciidankan ayaa ujeedadoodu tahay inay qalqal geliyaan ammaanka madaxweynaha oo halkaasi daqiiqado uun kadib la filayo inuu kasoo duulo. Xog aan helayna ayaa sheegaysa saakay aroortii in lagu arkay meel aan sidaa kaga fogeyn garoonka diyaaradaha ciidankan oo tirabeela, sidoo kalena u diyaar garoobaya inay hoobiyaal ku garaacaan garoonka diyaaradaha markii ay soo degto diyaaradda wadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan xog ku helnay markii madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ogaadeen ciidankani inay halkan ku sugan yihiin inay xoogaa dib u hakiyeen safarkoodii oo ay macquul ahayday halka saac ilaa iyo labada saac inay soo baxaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay inuu ugu dambeyntii garoonkan kasoo bixi doono ama ugu yaraan xitaa uu qaadi doono tallaabooyin la xiriira in diyaarad helicopter uu dalbado magaalada gudaheeda ay ku degto, halkaasina ay kasoo qaado haddii wax kale la waayo. Laakiin madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa doonaya, maadaama ay aada u badan yihiin, inay soo kiraystaan diyaarad gaara oo ka mid a diyaaradaha rakaabka ah ee dadka qaada, sida diyaaradda Daallo Airline oo kale iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee la midka ah. Laakiin suurtagalnimada ayaa aada u hooseysa, maadaama cabsi xooggan ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha Shaati waa aan idhaahdee Maxamed Dheere ee ku yaala magaalada Jowhar. Go'doon ayuu hadda ku jira Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, waxayna tani ka dhigan tahay in beesha Harti Abgaale ay cuqdad daran u qabto madaxweynaha, welibana ay sheegayso inay dib u soo ceshanayso sharafteedii iyo karaamadeedii oo ay sheegayaan, waa siday hadalka u dhigayaane, inuu meel uga dhacay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka ay dhacdo magaalada Jowhar gudaheeda in ciidankaasi ay soo galaan, xitaa waxaa suurtagala in loo diida madaxweynaha in diyaarad helicopter ay magaalada uga soo degto. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuusan dhulka soo mari karin madaxweynuhu. Sababtana waxaa lagu sheegayaa in argagixisada Al-Shabaab inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, aan idhaahde Balcad ilaa iyo magaalada Jowhar, ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena iyagoo teelteel ay halkaasi joogaan, qaraxyo ay wadooyinka geli karaan, dhibaatooyin kala duwanna ay halkaasi madaxweynaha ugu geysan karaan. Laakiin waxaa dabcan muuqanaya hadda in xaaladdu kasii darayso mar haddii madaxweyne Xasan Sheekhba go'doon la geliya maanta oo ku sugan Jowhar, ciidankii ugu badnaa oo halisana watay. Cali Guudlaawena waxaa la leeyahay Al-Shabaabka ayuu heshiis la yahayo, iyo sidoo kale ciidankan beesha Harti Abgaal raalli ayuu ka yahay ayaa la leeyahay inay magaalada qarka usoo fuulaan, inay gacanta ku dhigaan. Weliba waxay bartilmaameedsanayaan garoonka diyaaradaha, magaalada uma socdaan, garoonka ayay u socdaan. Xasan Sheekhna xalay Maxaan halkan ugu baryay ayay ka taagan tahay, oo waxa uu leeyahay meeshani meel la imaado ma aysan ahayn, inaan imaadna saxba iguma ahayn, laakiin kama saarayso oo hadda garoonka ayuu dabcan doonaya inuu soo galo goordhow, laakiin ciidan ayaa ku sugan ee madaafiicda waa la soo gaaran oo waa ku dhufan karaan ama waa ku garaaci karaan. Sidoo kale waxaa suurtagala xitaa garoonka inay gudaha usoo galaan marka diyaaradda madaxweynuhu uu raacayo. Intaasoo dhan marka la isku daro waxay ka dhigan tahay in amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay uusan sugnayn, xaalad halisana ay geli doonto. Haddaba waxay warar soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan xaaladda siyaasadeed ee dalka inay kasii darayso, madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'doon ku yahay Jowhar, sidoo kalena saacadaha soo aadan uu doonayo ama waqtiba uu gelinayo inuu kasoo baxo magaalada, laakiin uu u muuqanayo in dabcan madaxweynuhu uu halkaasi dhibaata kasoo gaari karto? Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo ka yimid Muqdisho, mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo guud ahaan marti sharafka qiimiga badan ee ku sugan xafladdan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, ku soo dhowaada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Ummadda Hirshabeelle caawa waxay u tahay habeen aada u weyn, waxay u tahay habeen qiimi badan. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay wakhtiga aada siisay ummadda Hirshabeelle, hadday tahay dib u xoreyn iyo hadday tahay dib u dhis iyo caawa ood la joogto magaalada Jowhar, intaba waa ka mahad celinaynaa dadaalka aada samaysay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba, Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeynna waa ku gadaamnaayeen. Midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba, deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay, culeys ay ku hayeen nimankii cadowga ahay. Fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo waddooyinka ka goynayey. Magaalada aada joogtiin 90 kilomitr ayaa laga keenaa kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa. Lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ogno, waa isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo. Kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxee wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay waddada u gelaayey ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iyadoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad, dagaalaan la kowsanay. Hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xurayntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii. Deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go-aankaas aad qaadatay ee aada ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go-aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen, Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolaada ama xafiismankii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go-aankaas u qaadatay. Hoggaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badana u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dibu Daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo dhisneeday oo golo deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelinaan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaangeliso say berri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. Sagaalka degmo 7 ka mida waa isdiiwaangeliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen siday isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa, maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nooloo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangeli lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, maantaa la taagnaay, saacanaa la joogaa, khudbo dheer geli maayo. Hirshabeelle meeshay ka bilaabatay aas-aaskeedii iyo caawa meeshay joogto wax weynaa u dhexeeyo, intaasoo lagula sii dhowaaday rabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxa qabsoomay ee ama amni looga shaqeeyey ama horumar looga shaqeeyey. Haddii lees khilaafi lahay amba leesqa qabsa lahay, waxaan hubaa lama gaari kari lahayn meesha hadda la gaaray. Waa ammaana guddoonka baarlamaankana, waa ammaanayaa guud ahaan ummadda Hirshabeellena, waa ammaanayaa sida uga go'an tahay hadday dalka xorayntiisa tahay iyo hadday dowlad dhiska tahay. Ummadda Hirshabeelle go'aankay qaadatay aad ayaan u ammaanayaa. Mudane madaxweyne, go'aanka ah dalkaanu inuu qof iyo cod doorasha ay ka dhacdo, ummadda Hirshabeelle go'aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman insha Allah wiigaana dib iyagana loo bilaabi doono, agabka waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go'aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin duubabka dhaqanka ee reer Hirshabeelle, waa u mahad celinayaa runtii, si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dhow ay ula socdaan meel walbay joogaan xaaladda Hirshabeelle, siday noogu dhego nugul yihiin waa ku ammaanayaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, wakhti dheer lama sii hadli karo, dadku way daallan yihiin, wakhti badanay fadhiyeen, maantana howlaa lagu jiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.